Xaalad halis oo ammaan ayaa ka taagan wadanka Suudaan kadib markii dhinacyada ciidamada qalabka sida ee wadankaasi ay laba u kala jabeen. Ciidamo taabacsan islamarkaana gacansaar dhowla leh dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa u muuqday inay ka hor yimaadeen heshiisyo ay wadageli rabeen ciidanka xoogga dalka ee lagu dhaato iyo dhinacyada dimuqraadiyadoonka ee u badan dhakhaatiirta, macalimiinta iyo dadka kale ee siyaasiyiinta ahaa, kuwaasoo doonaya in lasoo afjaro afgembigii militari ee sanadkii 2021-kii bishiisii Oktoobar ka dhacay wadankaasi. Ciidamada maleeshiyaadka sida jinka u dagaalami jiray ee markii hore loo yaqaanay Janjawiid ee uu hogaamiyo Xametati ayaa u muuqda kuwa ka amar qaadanaya dalka iskutaga Imaaraadka Carabta, islamarkaana isku dayaya inay joojiyaan heshiisyada waaweyn ee dalka lagu dimuqraadaneeyo. Marka hore daawada kusoo dhawaada barnaamijkeeni waran warayn oonu ku eegi doono Suudaan oo xaalad halisa dhexda uu ka taagay Imaaraadku, iyadoo ay Soomaaliya ay fiintu ka taagan tahay, islamarkaana ay sii badanayaan ciidamada dalka iskutaga Imaaraadka Carabta ka amar qaadanaya ee lagu daadinayo gudaha iyo konayaasha magaalada, islamarkaana ciidamo si deg dega loo sheegay in loo siiyey tababaro oo dalkaasi Uganda laga soo celiyey, islamarkaana taabacsan dalka iskutaga Imaaraadka Carabta, lana aaminsan yahay in iyagu qalabeynta iyo ka amar qaadasho ay leeyihiin, lagu daadiyey qaar kamid a wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya iyo sidoo kale qaar kamid a deegaanada galbeed ee magaalada xarunta ah. Ayaa arrintaasi tu lamida waxay haatan ka taagan tahay iyo tu kasii daran oo muujinaysa masiir xumada dalka iskutaga Imaaraadka Carabta uu lugaha u gelinayo wadamada caalam islaami, magaalada Khartuum iyo magaalooyinka kale waaweyn ee ka jirto mudan. Qoraal soo baxay shalay galab islamarkaana ay soo saareen ciidanka militariga ee wadanka ayaa ku tilmaamay in abaabulka socda ee wado dhaqdhaqaaqa ciidanka loo yaqaano Janjawiid, haddase la baxay ciidanka bixiya jawaabaha degdega, the Rapid Support Force, RSF, ee uu hogaamiyo Jenaraal Maxamed Xamdaan oo looga yaqaano dalka Suudaan Xametati, ay tahay waxay ugu yeedheen markaasi xadgudub dhinaca sharciga weyn. Militariga afayeen u hadlay waxa uu sheegay in xaaladda ay uga sii darayso, islamarkaana isku dayayo inuu ishortaago hanaanka dimuqraadiyeynta wadanka, 3 maalmood kadib markii taliyaha ciidanka wadankaasi guud ahna madaxweynaha golaha, Jenaraal Cabdilfataax Alburhaani, uu ku dhawaaqay in ay doonayaan inay talada dib ugu celiyaan dowlad rayida iyo sidoo kale shacabka, islamarkaana ay ciidanka militariga ay amarkiisa oo dhan u dhiibaan dowladda shacabka uu hogaaminayo, taasoo u eg in Xametati oo isagu u adeegaya dalka iskutaga Imaaraadka Carabta iyo Israel uu ka hor yimid. Dhaqdhaqaaqyada iyo geynta ciidamada iyo goobo ka mid ah waxay taasi ku tahay, ayaa layidhi, halis halis aada u weyn hogaanka ciidanka iyo sidoo kale xaaladaha isku xidhnaanta leh, ayuu yidhi afhayeenka militariga wadankaasi oo ku tilmaamay in dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan Janjawiidii hore ay tahay mid aada iyo aada u halis badan. Qaar ka mid ah hadaba diblomaasiyiinta dalalka reer galbeedka uu ku jiro kuwa Mareykanka, dalka Britain iyo kuwa kale reer Yurub ayaa sheegay inay xaaladda aada iyo aada uga wiswisan yihiin, islamarkaana ay u muuqato midba marka dambeysa sii dirsanaysa, islamarkaana ku ah, ayay yidhaahdeen, caqabad wada hadalada la naawilayay ina ay guuleystaan. Haddaba aan dibadii ku celiyo, maxay yihiin Janjawiid? Halkeese ciidankan the RSF loo yaqaano ama ciidanka jaanfudayaasha ah ee wadankaasi Suudaan kasoo askumeen? Waxaa la aaminsan yahay in hanaankan uu ahaa hanaan markii u horeysay uu abaabulay madaxweynihii hore ee wadanka Suudaan, Cumar Xasan Albashiir. Cumar Xasan Albashiir ayaa sanadkii 2001-dii abaabulay ciidankan. 20 sannadood ka hor wuxuu ugu talagalay inay ka qayb qaataan dagaaladii ka soconayay Daarfuur, halkaasoo ay ka jireen dagaalo sokeeye. Waxayna ahaayeen ciidamo fardooley ah oo sida jinka u dagaalama, kuwaasoo loogu talagalay inay ceshiimayaan islamarkaana xanuujiyaan jabhaddii halkaasi ka kacantay. 2019-kii ayay kooxdani kasoo horjeesatay Jenaraal Cumar Xasan Albashiir, iyagoo markaasi ku biiray kacdoonkii isaga looga soo horjeeday, kana qeyb qaatay bishii loodhan jiray bishii afraad ee bishan oo kale ahayd 2019-kii markii awoodda laga tuurayay Mr Bashiir. Waxay kaloo ka qayb qaateen mar kale afgembigii labaad ee wadanka ka dhaca bishii Oktoobar koob iyo labaatan sanadkii 2021-kii, waxaana ay markaasi ay u muuqatay inay ciidankani ay samaysteen hanaan u gaara iyo taliyo gaara. Ninkaasi oo isagu ka mid ahaa jabhaddii markii u horeysay raggii hogaaminayay markii Daafuur laga dagaalamayay dagaalka sokeeye halkaasi oo ka soconayay, ayaa markii dambe ilka waaweyn oo abeesa yeeshay, wuxuuna la xidhay wadanka iskutaga Imaaraadka Carabta. Imaaraadkuna wuxuu gacanta usii geliyey hay-adda Mossad ee dalka Israel. Dabadeedna waxa uu la soo baxay miciyo waaweyn oo uu doonayo inuu ku mudo shacabka wadankaasi. Waa ninka mar walba diida in wadahadalladu ay guuleystaan marka ay noqoto Waddankaasi ka taagnaa labadii sane ee ugu dambeysay, iyadoo qaar ka mid a dadka ugu aqoonta badan dalka oo dhan ay dalbanayeen militarigu inay talada dib usoo celiyaan iyo inay dalka ka saaraan isku taga Imaaraadka Carabta. Haatan ciidankii laba ayuu u kala fadhiyaa, islamarkaana ciidankii rasmiga ahaa ee wadanka iyo Janjaweed oo iyadoo haatan isku bedeshay ciidanka jaanfudayaasha ee qaranka loo yaqaano ayaa haatan waxay u egyihiin kuwa qiriya qirisku ah. Xoguhu waxay sheegayaan in Xametati uu goorsii horreysay uu dababaad soo saaray, islamarkaana uu sheegay inuu is hortaagayo qorshe. War qoraal oo uu soo saaray Xametati ayuu sheegay in uu doonayo in gebi ahaanba la joojiyo waxa ugu yeedhay inay dalka kusoo noqdaan xukunkii islaamiga ahaa iyo haraadiga, ayuu yihi, dowladii hore ee dhinaca islaamka u janjeedhay ee Cumar Xasan Albashiir ay hogaaminaysay. Warqad uu diray wadamada Mareykanka, UK, Norway ayuu yidhi: "Waxaan doonayaa inaan ka shaqeeyo hanaan laga hortegayo oo halis badan, kaasoo ah," ayuu yidhi, "gebi ahaanba mid ay ku doonayaan in kooxo isku xidhan oo islaamiyiina," ayuu yidhi, "dhinaca islaamka u janjeera oo ay kamid yihiin haraadiga xukuumaddii islaamiga ahayd ee hore wadanka ay dib ugu soo noqdaan, waxaana taageeraya dimuqraadiyadda," ayuu yidhi. Arrintaasi ayaa loo arkaa mid kale oo ku muujinayo islamarkaana uu ku doonayo inuu taageero uga helo wadamada reer galbeedka oo uu tuso in dadka uu ka celinayo talada ay yihiin dad islaamiyiina, kuwaasoo iyaga uu arka inay buufiska qabaan. Si kastaba ha noqotee, arrimaha waaweyn ee wadankaasi ka taagan waxa ay muujinayaan halista ay leedahay dalka iskutaga Imaaraadka Carabta iyo meesha ay ku dameeyaan masiir ahaan wadamada ay farageliyeen. Taniyo intii Imaaraadka Carabtu uu qori sudhay wadankaasi Suudaan, waxay u muuqataa in xaaladiisu mar marka dambeysa ay kasii daraysay siina fool xumaanaysay. Imaaraadka Carabtu dhammaan wadamadii caalamu islaami ay farageliyeen oo dhan dhibaato aada u xoogan iyo halaag adag ayaa ka dhacay. Dalka Libiya ayay kooxdan markii u horreysay geliyeen, waxayna lacag dhaqaalaa oo fara badan siiyeen 2018-kii Xametati, isagoo markaa cutubyo kamid a ciidankiisa jaanfudayaasha the RSF uu u diray halkaasi Janjawi. Ciidanka sida jinka u dagaalama waxay la barbar dagaalameen islamarkaana caawiyeen jananka baxsadka ah ee Jenaraal Xaftar la yidhaahdo, isagu bariga wadankaasi weerarada kakan kaga qaaday dowladii taagta darreed ee dalka Libiya ka hor intaysan kusoo biirin dagaalka diyaaradaha cawaandiga ah ee dalka Turkiga, kuwaasoo biiqiyey islamarkaana kala jebiyey hirkii ciidan ee isku xidhnaa ku socday magaalada Tripoli, ayagoo dhinaca galbeed u jeeday kana soo jihaystay dhinaca bari ee wadankaasi Libiya. Markii dambe ee arrintaasi ay soco weydana, waxa ay u muuqatay in dowladda iskutaga Imaaraadka Carabtu ay kooxdan isla kooxdan u isticmaashay inay wadankoodii ay ku burburiso, islamarkaana dowladnimadii halkaasi ka hana qaaday iyo ra-iisul wasaarihii Cabdalla Xamduug lo odhan jiray iyo afka ciidda ugu dartay. Haatanna waxay doonaysaa inay iska hortaagto heshiisyadii toddobaadka hore dhex maray qaar ka mid a xisbiyada uu ka mid yahay xisbiga National Umma Party iyo xubno kale oo waaweyn, kuwaasoo dhammaantood ku heshiiyey in Jenaraal Burhaan uu ogolaaday in albaabada inta la furo loo ogolaado dowlad dimuqraadiya inay wadanka ka dhalato, islamarkaana tada lagu soo celiyo xubnaha aqoon-yahanka iyo kuwa kale rayidka, lana yareeyo saameynta wadamada shisheeye ay leeyihiin. Xametati sidoo kale wuxuu ka xanaaqsan yahay in Suudaan ay diiday inay si rasmiya ay cilaaqaad buuxo 100% ula samaysato, ayaa la yidhi, dowladda Israel, taasoo Imaaraadka Carabta uu ka mid ahaa wadamadii uu goorsii horeysay una gacan geliyey xukunka soo lama noqday ee Netanyahu. Haatan qaar ka mid a wadamada oo dhan waxa ay ka baqayaan in dagaal aada u baan halkaasi ka dhaco. Haddaba haddii Suudaan uu dagaal weyn ka dhaco, waxaa laga baqayaa in burbur aada u weyn uu gaadho wadanka, waayo ciidankani waa laba ciidan oo isku dhigma, islamarkaana Xametati wuxuu abuurtay ciidamo maleeshiyaada oo manaxayaala, kuwaasoo ah caloosha ushaqaystayaal wadankooda aan dan iyo heella ka lahayn. Waa ciidan mushaharkooda, xuquuqdooda iyo tababarkooda uu dalkale gacanta ku hayo. Waa ciidan misqax ahaan aan u dhisnayn inay wadankooda badbaadiyaan, waana sida qaalibka ah, sida caadiga ah dhammaan wadamada oo dhan waxa ay u adeegsadaan dalka iskutaga Imaaraadka Carabtu kuwo ayaga midabka uga eg, afkana kula hadla, laakiinse marka ay la dhaqmayaan ah caloosha ushaqaystayaal masoo jeestayaala oo lacago aada badan la siiyo. Soomaaliya ayaa hadeerto filinkaasi ka daaran yahay, waxaana la sheegay in ciidamada lagu daadiyey Garasbaaley iyo deegaanada kale ee Dayniile laga bilaabo ay yihiin ciidamo caloosha ushaqaystayaal u eg, kuwaasoo la sheegay in $500 calaa askari loo qoray. Horufadhi TV ayaa gorsii horeysay ogaatay in dalka iskutaga Imaaraadka Carabtu uu sabada si rasmiya u dhigtay Soomaaliya. Heshiiskii lala galay ayaa la diiday baarlamaanka in la keeno kadib markii la ogaaday in xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ay ka qunuunceen, isla markaana gebi ahaan bay doonayeen inay qashinka ku daraan sida heshiiskii kaa la midka ahaa ee hadda ka hor lagu kala beeciyey laguna iibiyey badda Soomaaliya sanadkii 2009-kii. Waxaana ay wararku sheegeen in dowladda Soomaaliya ay u bedeshay heshiiskaasi in uu yahay safgarad, taasoo ay ku tilmaantay inaan loo baahnayn baarlamaanka.
Qaar ka mid a xubno gole wasiiradaha oo maalintii laga doodayay gacanta taagtayna waxaa la sheegay in la aaminsiiyey. Haatan waxay u eeg tahay in Soomaaliyana ay maalin uun tanu ku dhici doonto haddaysan hadda Imaaraadka iska qaban. Suudaanna waxay haatan halis ugu jirtaa dagaal ka dhex bilowda ciidamadii iyagu qalabka u hayay, loona filayay inay waddanka daafacaan. Ciidamadani waa kuwii ku guuldaraystay inay daafacaan markii gobolka xuduudda laaha waddankaasi Ethiopia uu dagaalo ay kusoo qaaday ciidamada dalkaasi Ethiopia, dad badan iyo saraakiil ay ku laayeen. Taasi dad badan ayay ka caraysiisay, islamarkaana waxaa loo arkay in ciidamadan Xametati iyo kuwa lamidka ah aan loogu talagelin in waddanka Suudaan daafacaan, laakiin ay yihiin caloosha u shaqaystayaal u nool kaliya in ay cunaan waxay heli karaan iyo inay dhibaateeyaan dadkooda iyo waddankooda hooyo. Waana taa waxyaalaha ee dalka Isku Imaaraadka Carabtu ay ka shaqeeyaan. Isku tagga Imaaraadka Carabtu wuxuu horey cagta usoo mariyey dalalka Libiya, dalka Yemen iyo sidoo kale wadamo kale oo trabela oo dunida oo dhan ay isku khilaafeen. Caalam islaami ayaa hadeerto xaaladda Imaaraadka Carabtu ay kasii yaraanaysaa saameyntiisu, waxayna wadamo badan ay go-aansadeen inay hangool faraare iskaga qabtaan dalka. Haatan waxa uu dhibaato u geystay iyagana la yidhaahdo Tunisia, ayadoo la sheegay in dhibaato dhinaca jirdilka ah xubno ka socda Imaaraadka Carabta ay u geysteen ra-iisul wasaarihii wadankaasi, dabadeedna ay ka duubeen video kaasoo ay sheegeen inay cudhaadh u haystaan. Haatan waxaa suuragala ayaa la sheegay inay taasoo kale ay ku sameeyaan wadamada qaarkood. Jirdilka loo geystay ra-iisul wasaaraha wadankaasi la yidhaahdo Tunisia ayaa la sheegay inay geysteen sirdoonka wadanka Iskutaga Imaaraadka Carabta, kuwaasoo la sheegay inay si xun intay u feedhaqaawiyeen kadibna u jirdileen, dabeedna ay ka duubteen muuqaal, kolkaasna ay sheegeen haddii uu iswaalwaalo oo ka hor yimaado arrimahooda inay taa ku sameynayaan. Haatan waxaa laga baqayaa in qaar ka mid a madaxda Soomaaliyeed saas ay ku dhacday ama ay ku dhici kartaba. Amaanaal.